Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawow channelka Dhacdooyinka Qaar iyo cashar yaro gaaban. Maanta waxaan doonaya idinka faa'iideeyo qofka Facebookiisa siduu security adag u gashan lahaa haddii lasoo weeraro ama qof isaado ka jabso. Waa securityka qeybaha ugu wanaagsan ee lagu xidho Facebookaga. Tusaale ahaan, haddii qof istaahdo meel kale Facebookaga ka gal, ama mobile ha ahaato ama computer ha ahaato, marka u horeysa is idhaahdo gal, maba geli karo haddii aad ku xidhato two factorkan. Qeybtan aan imika ku tusi doono marka waa qeybaha ugu adag ee lagu xidho securityka ah ee Facebooka lagu xidho. Haddii uu Facebookagu xitaa iska xidho, tusaale ahaan, marbaa jirta dadka qaar cilad ay ku timaado Facebookiisa, intuu is xidho dabeetana la weydiiyo ID iyo waxyaaba noocaasa, xagga lafteeda aad buu kaaga caawinayaa oo qeybta securityka ah oo kaarhkaaga aad ku xidhanayso ayuu koodhka kusoo dirayaa. Marka waxa weeye lambarka kugu samaysan Facebookaga inaad ku xidhato meel kasta oo Facebookaga lasaaga ka gal, aan ahayn deviceka aad kaga jirto ama aad ka isticmaasho. Kaas waa caadi, marba waad ka bixi kartaa, waad geli kartaa, laakiin meelo kale cidi kama geli karto. Marka qeybtaas sidee loo geli karayaa? Marka u horeysa aynu tuso. Qeybta Facebook aad gelaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa qeybta u sareysa xagga midigta ee saddexda liid leh. Markii aad doorato, sidan uu kusoo saaraya. Kadibna waxaad dooranaysaa qeybtan settingta. Pagekana markuu kusoo saaro, settingta dooranaysaa. Kadibna qeybta labaad ayaad dooranaysaa ay ku taalo password and security. Markuu sidaasoo kale kusoo saaro, waxaad dooranaysaa halkan ay ku taalo ee two factor, qeybtaasaad dooranaysaa. Qeybtaa markuu kusoo daaro, waxaad kasii dooranaysaa qeybtan hoose, halkan ayaad kasii dooranaysaa. Kadibna waxa weeye ma lambarkaagaad ku xiranaysaa. Halkaas sare aniga aan yaro qariyay waxaa ku jira lambarkayga tusaale ahaan, mise laba lambar. Haddii xitaa ku ogol yihiin inaad laba lambar ku xidhato, mise lambarkan hoose ayaad ku xidhanaysaa. Mee anigu tusaale ahaan waxaan ku xidhanayaa meel lambarkaygaa sare awalba igu jiray, sidii haddii Facebookayga meel kale laga galo uu koodh weydiiyo, ilaa koodhkaa helana ma geli karaba. Kadibna waxaad odhanaysaa continue. Haddii aanu lambar kuu jirina, lambarka markaasaad gashanaysaa, baa lambar cusub gashanaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa continue. Continue markaad tidhaahdid, halkan wuxuu kaaga baahan yahay code. Lambarkaagii ayaad tusaale ahaan u diraysaa koodhkii. Koodhku lambarkaaga u diro ee halkan ku jiray baad ka soo qoranaysaa dhowrka lambar uu kusoo diro, kadibna halkaasaad gelinaysaa. Markaad halkaa gelisay, intaa dhammayso ayaad sii oranaysaa continue. Halkaasaad kusii dhufanaysaa, kadibna wuu iskugu kaa xidhayaa. Insha Allah waxaan jecelahay intaa yar inaad ka faa'iidaysateen. Waana securityda ugu wanaagsan ee Facebooka lagu xidho. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Intiina aan ku xidhnayn channelka Dhacdooyinka Qaar, subscribe saara fadlan, like-tana ka ilaawina. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.